Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii ka qaybgalay munaasabad lagu sagootinayey markabka Turkiga uu leeyahay oo bilaabi doona howlo sahmin ah bilahana soo aadan, isagoo ka bilaabi doona biyaha Soomaaliya. Wakaaladda wararka Turkiga Anadolu oo soo xiganaysay hadal uu ka jeediyey munaasabadda madaxweyne Erdogan ayuu yidhi: Oruç Reis oo adeeg muhiim ah u fidinayay dalkeenna tan iyo 2017-kii, hadda Soomaaliya ayuu ku wajahan yahay, waxaana halkaasi uu ka bilaabi doonaa howlo sahmin shidaal ah, isagoo baari doona saddex goobood oo shatiyo lagu siiyey. Midkiiba waxa ay goobahan u taagan yihiin 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, isugeynna waa 1930 mayl oo laba jibaaran, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan ayaa khudbaddii uu ka jeediyey halkaasi wuxuu ku yidhi: dalka Soomaaliya oo muddo dheer lala xiriirinayay colaado iyo xasilooni darri, hadda waxaa loo aqoonsan doonaa dal horumar dhaqaale, barwaaqo, nabad iyo xasilooni ay markaasi ka dilaacdo kadib markii Oruç Reis uu halkaas u jihaystay. Markabkan ayaa ka sahmin doona xeebaha Soomaaliya, sida uu dhigayo heshiis bishii Maarso ay kala saxiixdeen Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee dalka Turkiga iyo Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya. Markabkan wuxuu socdaalkiisa ka bilaabay marinbiyoodka Istanbul abbaare 11-kii subaxnimo ee wakhtiga dalka Turkiga, kadibna waxa uu usoo jihaystay dhinaca Badda Madow, isagoo maray xafiiska madaxtooyada ee Dolmabahçe, halkaas oo xaflad sagootin ah 2-dii iyo qadar 30 daqiiqo duhurnimo loogu sameeyey. Wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadolu iyo telefishinka TRT labaduba waxay baahiyeen bandhigii sagootinta madaxweyne Erdogan. Erdogan waxa uu salaamay oo uu sagootiyey shaqaalaha markabka. Isla wasiirkiisa tamarta Alparslan Bayraktar ayaa sidoo kale ka qaybgalay munaasabadii xafladda lagu sagootinayay markabka Urus ee Istanbul. Markabkan ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro xeebaha Soomaaliya dabayaaqada bishan si uu u bilaabo howlaha sahminta saddex goobood oo Soomaaliya shidaal looga baarayo. Markabkan waxaa la socon doona laba markab oo ay leeyihiin ciidanka badda ee dalka Turkiga. Sidoo kale maraakiib kale ayaa galbinaya, waxaana ka mid ah Sangos Basa, markabka Sangar Platform Support Ship iyo Atman Tracking Ship. Waxa ay markaasi ka sahmin doonaan ilaa 3D oo ah waxyaabaha markaasi lagu baaro shidaalka. Urus waxa uu sameyn doonaa daraasad sahmin ah oo saddex aagood oo markaasi lagu siiyey shatiyo, ayuu yiri Bayraktar, wasiirka arrimaha kheyraadka ee dalka Turkiga. Markabkan wuxuu ururiyey xog dhan 23,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Waxauu bilaabay hawshan sanadkii 2017-kii, waxaana si buuxda loogu naqshadeeyey wadanka Turkiga, taasoo muujinaysa khibradda iyo iskaashiga injineerada Turkiga marka la eego farsamo yaqaanada iyo shaqaalaha kale ee howlahan bilaabaya. Sida markaasi cilmi baarayaasha iyo kooxaha juqraafiyaasha ay sheegayaan, cilmi baaristan waxaa laga sameyn doonaa dhowr goobood oo muhiim ah oo shidaal lagu sheegay. Horaantii sanadkan Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarad ah oo shirkadda Turkish Petroleum, oo ah shirkadda shidaalka qaranka Turkiga, shatiyo lagu siiyey saddex goobood oo Soomaaliya baddeeda in ay ka baarto shidaal. Markabkan ayaa waxauu dherarkiisu gaarayaa 87 mitir, ballaciisuna waa 23 mitir, waxaana horey howlgallo sahmin ah uu uga sameeyey badda Marmara iyo Badda Madow. Markabkan ayaa ka mid ah lix markab oo howlo sahmin xagga badda ka sameeyey adduunka.